Maalinna inaa Safiyo guryaheega la dumiyo, maalinna meheradaheega la gubo. Waa nasiib de, waa nasiib. Tolkeed baa dilay Safiya, tolkeed baa dilay. Ilaahay laakiin waxaan u baryaynaa cidda duni adduunyo bili aadan saa u garatay, saa u gubtay, saa u ololisay, calaamaha ka ifto, calaamaha ka ifto, masiiba ha ku dhacdo. Ilaahay calaamata ugu xun ha ku rido. Qof walaalkii waxba galafsan, qofka saa u galay adduunyadiisa iyo dunidiisa saa ugu ciyaaray, Ilaahay masiiba ha ku rido, habaar ha ku dhaco. 7da sano taw sareysa ha laga habaaro. Meeradaa baaba'day inuu ka dambeyni. Wataa meeshay ku dhisnayd, baaxadaa dhanbay ahayd meeradu ilaa halkaa. Maalinna inaa
Ya badana, maxaa Safiya Tusmo xoolaheeda dadka daba dhigay? War maxaa Safiya Tusmo gurigeeda loo gubaa? Maxaa shala kii kale looga dumiyey? Maxaa guurkeeda iyo nolosheeda qalqalka loo geliyey? Maxaa jeel in lagu rido loogu riday? War gabadhan waxa loogu tumanayo, anigu gabadhan gabar maskiinada baan u arkaaba inay tahay oo afgaaban oo xishoota. Waraa Soomaalidu qofka xishoota kama xishooto. Waryaha Somalilaney, maxaa idinka khaldan? Somaliland markaan leeyahay, xataa wuu noqon karaa Samaroon Somaliland dowladeeda ku jirta. Safiya Tusmo gurigeeda waxaa lagu gubayaa waa Boorame. Marka Somaliland Isaaq aan ahayn Samaroon ah miyaa dadka gubaya, mise waa Isaaq u xoog sheeganaya? Waraha commentiga iigu soo qora, YouTube-kayga taga, subscribe-ka iyo thumbka iyo sharekana ii saara, commentigana soo qora. Safiya Tusmo maxaa laga rabaa? Hadday Safiya Tusmo waxa laga rabaa aan la caddayn, dumar annagu abaa soo gelayna.
Waa meheradii Safiya Tusmo ku lahayd magaalada. Waa markii labaad ay gubato. Wariyaashiiyo rudaane, qaata, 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 halka qaata maanta. Waa markii labaad.
Omutujju.
Gabadhii Safiya Tusmo ahayd gurigeedii ku yiila Boorame iyo ganacsigeedii waa la gubay, dab baa la qabadsiiyey. Waa aragtay soo maha fanaanada Safiya Tusmo? Arrintaas soo ceeb ma ah? Haddii xukuumadda Somaliland ay gurigaas dhisi weyso oy ka jawaabi weyso, gunnimaa dhacday. Waxaasi wax laga sugaa maa Somaliland maasha dadkay nacsiinayaane. Gabadha maxay, gabadha waxay aruursatay iyadoo qof dumara yaa la gubayaa maalin walba, say ku dhici kartaa? No, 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 no. Madaxweyne Muuse Biixi dhegaasi. War madaxweyne, saas maaha dee baashu. War madaxweyne, waxyaaba waxaa jira moogtahay, waxyaaba waxaa jira moogta taariikh xumo ah oo la isku qoro. War gabadha gabar fanaanada maskiinada weeye, gurigeeda la gubay ha loo dhiso oo dadkan guryaha la gubaayo qofkii laas qabtaba. War arrimahana laga fiirsado. War ka jooga, war ka jooga, war laangaabnimada ha laga joogo. Waayahay gabadhi.
Waa faaradii Inaare oo 4tii subaxnimo saaka gubatay. Boorama ma tashan karto, mana tilmaana. 4tii subaxnimo dadka dabkii bilaabmay ee maxay ahayd ilaa imika 6dii subaxnimo ku yimid degdemis degdemis keliya hatoo ninkii lahaa 10ka subaxnimo toosay dowladnimo. Yacni inagu zero baan nahay, wax alla waxaynu nahay ma jirto.